Waddani, maxay kula tahay xalka Soomaaliya?
Afar nusafadaan.
War adna?
Midnimada Soomaaliya waa muqadas.
Adna maxay kula tahay?
Now war annagu horanu goonee, aqoonsi baan doonaynaa.
Adna?
Habartayni ninkii aroso adeerkayna lee waaye.
War adna maxay kula tahay?
Dowlad dhexe oo sal adag.
Oo adna?
Yaa minay Xamar xisaab ku jirin waxaan dhihi karaahe.
Adna maxay kula tahay?
Boowe aa federaal.
Inaa adeeray adigana.
Qoondada dumarku waa geedka go'an.
War bal dadkan eega oo xaggeen loo kala socdaa.
War maxaad ula yaabaysaa? Dadku waa kala maane.
Ow duceeyiya allay leedahay.
Arhooy reer kalamaan, reer kalamaan. May war e haytan geeka? Wadaaye aada may hayta?
Midka haysid midka ku xogaan haya.
Min ii sheegto maynka dheganta.
Kaaga sheeg, kaygu waa ku xogaa.
War idinka war ma haysaane, Nabad ii Nolol waxay diyaarinaysaa xuska maalmaha xorriyadda. Ra'iisul Wasaare Khayrena guddi uu magacaabay oo wasiiro ay ku jiraan. Hadda xorriyadda u diyaar garooba.
Masaar madii moordii ooda moordada oodase leeri.
War maxaa xurriyad la xusaa dadkii shacabka ee waddanka u dhashay aabba weysana wadda ay maraan?
Ma waxaa ka wadaa dalku xor maaha?
War sidaa aad rabto u qaada.
Waryaaya, waa iska murantaane. Cadowga ugu daran ee shacbiga ma taqaanin horta?
Lacagta waaye saaxib, lacagta.
War maahana, waa madax kursigeeda ilaashata.
War isin dhow makasne haan cunaa yaanka daron.
War cadowga ugu darana shacabka waa Kenya iyo Itoobiya.
War cadowga ugu xun ee shacabka waa dhagaxda jidka taalla.
War yaa tanoo kale arkay? Qofba wuxuu rabuu iska sheegaya. War ma lacag cadowgaha jirta? Waryaa, cadowga ugu xune shacabku waa ciidan aan shaqadiisa aqoon.
War wariye Xuseen Cabdille oo ka tirsan Raadiyo Kulmiye dhowr jeer uu la kulmay dacaddii maantaas ugu dambaysay. Asagoo u soo socda xaruntiisa shaqada ayay askar waxay u geysteen jirdil, hanjabaad, gaarigiina laga jejebiyey, rasaasna lagu furay. Manahan markii ugu horrayso dhowr jeer ayaa weriyaha sidaan loo dhibay.
Asagu mucaaradka u waraysta muu iska daayo?
War lanka kanoo mucaarad iyo muxaafad malan fidhiyo dogong may dheega jiray walaashay wa antaab wiinta. Markantii kookal iyo kadifaaca lahayan iyoba dilidoo hayan.
War 2019-ka sidii loo gudugalay ciidankaa wariyaasha lagu diray, anigaa ka mid ahoo dhigtaa lii dilaacay.
Maskiin adi may ku dileen?
Warnimayo, waxaanu malaynayaa ciidanka hadda jira shacabka inay difaacaan looma samayne, kursiga inay difaacaan baa loo sameeyey. Amisoomna nabad ilaalin looma keenin dalkaane, faragelinta shisheeye inay ilaalisaan loo keenay.
War dogonka kano madi haan haado hataniin sheegas maduun ciidanka n habaabsadaanay war beesadooda ha la siiyo, lacagtooda ha la siiyo lahayni mayninka sheego wayti aana hele.
War meesha askarta tababarka loogu furay waa magaalada Baydhabo, wasiirka gaashaandhigaana u furay. Hore u soco, gadaal u soco, shacabka ilaaliyaana la barayaa.
War ciidanka in wax la bara ma la diidanee, wasiirka gaashaandhigga taliyihii ugu horreeya ciidanka Soomaaliya magaciisa saddexaad ma yaqaanaa?
Waryaaya, qayladhaan lama rabee, ciidamadu dalkay u shaqeeyaan iyo dadka, adinkuna la shaqeeya.
Mushaarjo hal siiyoy.
War waxaan i weydiinayaa, madaxweyne Waare Yuusuf Dabageed xaggee kala marayaan iyagoo baraajil ha ogaaye?
War Yuusuf Dabageed 1-0 ayaa la diray.
War see loo diray? Maba la dheelinoo cayaartii dhammeedba waa uu bannaday baa la yidhi oo shabaqii buu qaatay.
War guddoomiye madaxweyne Waare uu magacaabay Yuusuf Dabageed wuxuu yidhi guriga kama soo bixi kartid.
Yuusuf Dabageed ankarafateen war ani siin haaye. Nuhnuh oo mahay deerase Galmudug hijaha oo deerti. Mayna letaa may iskhilaafay madaxweyne Haaf iyo Ahlulsunna iskhilaafeen leeri. Warka ma dib badaday Facebooka horta iska dacwooda jiray dacwadii Facebook deerti. Yaa iyoona jibaab rasmi ah ka biyeen. Wallaahi been weeye, waana laga been abuurtay, waxba kama jiraan weeye. Waxaas ciddii wadwadaa wadwada nala ku soo riixi maahiyo, anagana dan imuraad midna kama lihin ee maaragta sideena baan u wada shaqaynaynaa bay dhaheen.
War maday Isaaqow, Xaaf maad afhayeen u noqotid, saasaa ku fiican tahay.
War Xaaf wuxuu xilka ka qaaday afhayeenkiisii maahana, waa guddoomiyihii gobolka Mudug, mid kaluuna magacaabay.
War safiirka Soomaaliya Kenya u fadhiya ee Tarsan waxa uu yidhaahday xiisadda u dhexaysa labada dal wax saameyn ah kuma yeelan safaaradda.
Madaxtooyada Soomaaliyaba wax saamayna kuma yeelane, shacabka bisaa la dhibaateeyey.
War xirnaanshaha waddooyinka madaxda dawladda saameyn kuma yeelan, shacabkay saameyn ku yeelatay.
Waree dhahaya, waxaa la yidhi aqligaa u ba'an baa la yidhi xubin bukootaaye. Ruuxii bistiismaanku yahay una bogsoon waaya, bilaash noloshiyo milguhu waa barkumataal. Bilaawaha intaan sideennay oo boqonta goynaynay ama aan buntuq iyo rasaas bagac ka siinaynay, darrigiyo intaan xaafadaha beel u dirinaynay, xoog soo boqooliyo col baa qaatay badihii.
War intaas dhibaato ee hooba gobtaan digtoor habeebanseeda.
War intiinaba waxaad sheegaysaan shaqa abuur ma noqdaane, Shaqooyinka ka bannaan Soomaaliya baan idiin hayaa: naxli designer, qabyaanad driver, laaluush beer, kalageyn editor, isku dir writer, mashruuc taker, tuhum believer, Soomaali attacker, suldaan nominator iyo colaad combiner.
War baalgamuundinimi ebernoo dhigdayna jeesha gadiyeeda eh.
Hal xabba kama jiro, kamana aqaan.
Warbada Isaaqow, adigu wax ma fahmine, weligay ma arkan dagaal la xayeysiinoo liya shaqo banan waay.
Anigaba weligay ma arkin tuhun shaqa laga dhigaayo.
Warnimayo, waxaa la yidhi caqligaygu waa kooban yahay amar ilaaheeye, niman yahow jacayl iyo qabiil maa la kala daayo. Intaasaan ku soo koobaya, ayaanan sii badin.
War sidaas baana gabay anigaa haya. Fiicanay haddaad fiican tahay, dumarkaba u fiican tahay, adigaa fiicanoo waan ku jeclahay waay.
War gabay gaaban anisin haaya. Maandheeskaw jeceel ma xuma, midkaad jeclaatayse jufada ma ka dhashay.
War yaaya, war waa waala teenandha kala wada. War yaa jacayl lama koontaroolo. Yaa idin yidhi jacaylaa la koontaroola?
Warya, kursigaan jecelnahay, kursigaan.
Naga taga, iimaanka Allah idin gelshe.